Xildhibaan Mataan Hoorri oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aada u naqdi jiray siyaasadaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta si aada ugu taageeray go'aanka uu sheegay inuu ka qaatay shirka Soomaalida loogu qabanayo dalka Ingiriiska, magaalada London.
Markaa maanta waxaan war-saxaafadeedkan u qabtay warkii ugu dambeeyey madaxweynuhu markuu airport ka soo degay uu ummadda u bayaamiyey. Si wanaagsan buu quluubtii dadka uu u daweeyey oo shakigii ku jiray buu dee ayuu caddeeyey oo inuu Somalilander yahay oo weligii aanu ka noqonayn Soomaaliyana dib dambe weligii aanu maarata wax kastoo dhaca inuu Somaliland u khiyaameeyo oo hoosta u geliyo ni inaanay ka suuro gelahayn ayuu si fiican u caddeeyey.
Xildhibaan Mataan Hoorri waxaa kale oo uu sheegay in uu aada ugu hambaliyeynayo wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, oo uu sheegay in wasiiradaasi ay ku dhiiradeen inay adeegoodii ugu qabtaan si hufan. Dhanka kalena waxa uu dusha eed uga tuuray wasiirada madaxtooyada iyo arrimaha dibadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dee ummadoo dhan khadiyaan bay ka taagantay isaga iyo wixii facaayilkiisaba, waanaynu idiin sheegaynaa maxaanu u qaranayna isaga iyo facaayilkiisaba ummadoo dhammi khadiyaan bay ka taagantay. Waxaa kaa lamida kan la yidhi wuxuu joogaa wasaaradda maxaan ulahay arrimaha dibadda oo wasaaraddii noogu qiimaha badnayd. Isagu uma eka nin akhlaaq xun iyo nin macaamil xun midna, laakiin nin adeer premature yeey oo aan xafiiska loo dhiibay aan u qalmin, aan qaadina karahayn. Diyaaradu buu fuulayaa, soo fuulayaa, markaasuu leeyahay casho sharaf baan gallo, waa layna casuumay. Waxii lagu hadlay politicalka ahaa oo dhanba inaan soo fahmin baa ayaa hadalkiisa ugu horreeya aad ku fahmaysa iyo socodkiisa.